Ma garanaysaa? Ilaahay waxaan ka baryay wiilkaa wixii dacweeyey hoostoodii holhol Allaha geliyo. Intaasaan Caasho uga baxa.
Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah. Nusayba, ku soco.
Caashoy, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaam kulligiin.
Wacalaykum Asalaam.
Abaayoy, wax yaraan sheekadan maanta ka dhagaystay. Garba Chicken wiilkan way dacweysay miyaa?
Iyadu ma dacweyn.
Hee, maxaa hadda wiilka helay?
Soomaali baa dacweeyey, Soomaali baa dacweeyey.
Ee Garba Chicken ma dacweynin?
Ma dacweynin, ma odhan iyada ay dacweysay.
Okay, clip waxaan dhageystay.
Soomaali baa dacweysay buuri.
Okay, clip waxaan dhageystay ay leedahay lacagtu waad ila cuni jirtay baan hadaaya soo dhageystay.
War waxaas waa markay islaayeen akoonku ka xidhmay bay wiilka ku qaraartay berigii hore waa 2025 kii buu ahaa.
Marka Soomaalida dacweynaysa abaayo, yacni wiilkan miskiinka ah hadaa codkiisaan dhagaysta, aabbaan ahay buu yiri, ilmo korsado, wiil wadanka future mustaqbal kale ee maxaa la dhahaa ee sharcigiisa u xareysan yahay, sharciga weynaabaa weli u xareysan, weli muuna qaadan saa u dareemaya sida la sheegayay. Maxaa sababta ay u dacweeyeen uu ka galabsaday maxay tahay marka abaayo?
Habro waalwaalan baa dacweeyey, dad cabtooyin oon isdhaamin oon isqabanin.
Marka maxaasidnimo iyo jealousy baa?
Waa jalas haa. Wiilkan gaadhiga Jarmalka ku wataa nolosha isugu toosan. Hadda nimanku naagaha iska maseyreen, nimanku inay maarata habruhu ay wiilasha yar ka maseyraan namaan moodi jirin.
Hadday Habraha haddii habrihii cabtooy ay noqdeen iyagu, ilaan choiceka qofka markuu balwadda yeelanayo iyo inuu balwad lahayn isagaa iska lehe. Hadday iyaga choiceka inay balwad yeeshaan ay cabtooy noqdaan ay qaateen, wiilkan miskiinka ah maxay u galaafanayaan marka abaa? Hadday iyagii lifeka ka dhaceen oo noloshii ka dhaceen, xaasidnimada jealouska intaas ka weyn weligeed lama aragay. Sabab yacni waay miskiinkan maxay ka rabaan abaayo? Ani waan yaabay, meeshaan ku yaabaan weli fadhiya Caashoy. Wallaahi dulmi adduunka socda abaay, dadki saasay isku wada dulmaayaan.
Istaahil ma dacweyne, Soomaali bay dacweysay buu. Muxuu u odhanay? Istaahil buu odhanaya. Istaahil ma Soomaali baa la dhahaa?
Muu dhihin, muu dhihin.
Naagii dacweeye baa halkan soo fadhiya.
Soomaa Soomaali.
Istaahil baa dacweysay. Istaahil may dacweyne, Soomaali baa dacweysay. Isagii istaahil hal mar baa warqadda wada timin.
Okay, maxaa marka laga dacweeyo la leeyahay ma lacag cuni jiraa lagu dacweeyey? Maxaa lagu dacweeyey? Macnaha lagu dacweeyey maxay tahay?
Cumar walaal, khamrada adigu iska kala dah.
Waxaan dulliga ayaa naga ceshto nadaafa wasaqaan bakti ku soo qoraayo dee.
Aa, Cumar baa ugu qoran Soomaali.
Gacmaha ka xig.
Cumarow walaal, khamrada iska kala dah.
Aabihii waxa soo waxba ma laha.
Bariqiisa bariqiisa Suuqa la galdhay nadhaaf annaga fiiri Caashoy. Marka maxay u dacweeyeen? Muxuu ka sameeyey?
Haye. Okay walaal, wiilkan jalas le xaasidnimo le loo dacweeyey. Ma wuxuu ka sameeyey baa taqaanaa? Wuxuu ka sameeyey anna ma aqaan, adna ma taqaanid.
Haa, Ilaahay ka qabto abbaay, waa u duceyneynaa, faataxadana aan u marno. Ilaahayna waxii dhibi lahaa iyo wixii wiilkaas gaalo ugu dhiibaayeyna ilaah u dhiibayna.
Kow. Tan labaad, Amore wuxuu ka caawiyey gabadhan PayPalka iyo qaabka lacagtula bixleed.
Ah, okay, it's okay. Mudaa ku jira.
Maray life waxay tiri ani percenta laga qaadi jiray Amore.
Waxaan waa dad iska sheekaysanaya walaal, ma aha oo waa ayuu boos iska mana awaalaya.
Marka dhibkan
Wiilkan beri horaaba ugu dambeysay uu wax uga bixiyo.
Allaha ka qabta abaayo, waa u duceyneynaa, faataxada ha loo maro.
Anagu baraha bulshada waan la socnay labadoodaba, indhahaan ku hayna.
Xaasidnimada ma fiicno, jalaska ma fiicno, jalaska adduunka meel walbay ka jirtaa, laakiin Allaha ka qabta abaayo, xasidka ummadda Allaha ka qabto, wax kale ma dhihi karo, u duceyneynaa uun.
Caashoy, may maqashaan?
Haa baay, ku soc samaan.
Waa idin salaamay dhammaantiina. Qolkan islaantan oo qofta weyn ah oo joogto Ingiriiska oo Maryan hebel, Maryan Raax, Ruun Raax something u qoran, aa maalmo dhaweyta dhehaysa communitygan wacayaa, telefoonka nambarkiisa ii soo dira, communityyadan wacayaa. Qolkan wiilkan Cumar la dhaho qolkiisay ku jirtaa mar walbo. Marka islaamahaas waay waxa wax dacweynaya.
Hadda caanay ka dhamaysaa, iyadu Ingiriis bay joogtaa, laakiin qofkii Jarmal ka dacweeyey ee kusoo xidhay isaguna waxaa la yidhi ganax baa ku dhacaya qof haddaad sabab la'aan been abuur ku samayso. Wiilkan iyo gabadhan Samaaray mar hore isugu dambeysay.
Haa, may walaahi waa ka naxay miskiinkaasna, Allaha u fudaydiyo futureka wacan sugaayo oo citizenshipkiisa xaraystay.
Habartaas waa xaasid.
Waxaa waaye waa waxbuu ka baranaya, waxbaan ka baranayaa buu yidhi, waa lesson. Marka lessonkiisu wax ka baranaa. Ayadana waxaa waaye habartan waa yeesha ahna maalin dhaweyday dhehaysa keena telefoonada oo Somali communityga oo Germany keena bay dhehaysa, wadada usoo dirdiraayeeno halkaasay duulaan ka ahayd. Bal magaalaba lama noolide, maxaa waaye waxa muxuu ka sameeyey?
Muxuu ka sameeyey talow lagu duulay soo qalad maaha.
Maxay iska galabsadeen? Waa midaan la yaabana.
Maanta way ku farxeen iyagoo 300 qof.
Caashoy.
Waxaan la yaabay dadka hoos jooga ee weli sii dhegeysanaya. Qof adigoo kale, aniga hadda haddaan qof lasoo qof aan waxba iga galabsanoo idinka mid ah haddaan ku farxa dhibkiisa, waa inay iga wada dareertaan oo tirahdaan tag.
Ma aha inaad u sacabisaan, ii sacabisaan ma aha inaad sii dhegaysataan.
Waa sax. Waa run.
Waxaan la yaabay dadka weli sii dhegaysanaya.
Shay xalay waxaan tegay qolkii Cumar iska koray.
Waxba lagama helin. Istaahil weli sheekada moobilkeeda kuma jiro ama hore Istaahil akoonkii hore laga xidhay ee baamka la baam haddii waxa la saaro lama heli karo wixii ku jiray iyo wixii laga bixiyo toona.
Caasha, xalay qolka Cumar iska tegay. Waxaan dhahay, "Cumar, waa ku salaamay." Wuu soo qabtay. Waxaan ku dhahay, "Tiim Caasha ahay." Wuxuu dhahay, "Caasha baryahan bloogayna saartay, waxaan ku sameynana ma naqaan." Walaahi kama warqabaan ku iri, wax bloog saaray wax kale.
Meel meyti iyo lagu caynaayo dad dhintay anigu weligay ma dhegeysan, mana dhegeysan doono.
Ha, maya, xalay wax yar garbajikinay ka sheekeynayeen oo markaasaan un yar u korayba, in yareeb ahayd ba mara sii seexanaya. Markaas igu
Idinku iska kore, laakiin aniga magacayga inaad sheegtaan ba khalada, because anigu ma tago meel meyti lagu caynaayo. Anu carruur baan haystaa. Qof oo qof dadkan dembiyada ay galeen.
Waa run. Maya Caasha, markaasay tahay aan u tagaa, animaba tagabe markaa u tagaay lama caynaynin meyti iyo cidna lama caynaynin.
Ma waa la caayaa, dhegeyso.
Caadi Ma arkin, laakiin mar kale waa u malayna.
Naagihii weli waa joogaan. Meyti baa la caayaa, war oo war meyti baa la caayaa. Anagu carruur baanu haysanaa.
Qalad waa in meyti la caayo, qalad.
Caaw iyo berri waxaa laga sheegay carruurtiisay wallaahi dahayd maxay ugu tageen inay isku laayeen gabdhihii wallaahi ahaayo dhamme waxay diideen meytida la caayo. Meyti baa la caayaa.
Qalad waaye.
Aabihii waa khaniis haddii la idhaa aabihii waa khaniis, dee waa meyti. Aabaheed waa khaniis baa lagu leeyahay.
Sax.
Aabaheed waa khaniis, waxaa soo meyti maa soo dad meyti maa.
Qalad. Qofka shakhsiyan in loo caayo ma ogiye, in waarid la caayo waa qalad ah.
Dadkan iyagaa dambi galabsaday, laakiin aabahood, aabayaashood labaduba way dhinteen.
Yes, iyaga dambi kuma laha, waaridka dambi kuma laha.
Waxaasoo kale.
Haa, qalad waa abaayo.
Dhagaha xitaa kumaaroobaya adaa xanuunsanaya markaad meel laysku caynaayo maanta dhan Waxaa odhanaysa dadkan miyaan waa argagaxaysa.
Ah, no, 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 no. Meel waarid lagu caynaayo waa qalad in la tago.
Anigu markaan soo dulmaro, I don't know dadka say u dhageystaan, laakiin waa argagaxi jiray, waa carari jiray.
Xaalay unbaa in yar ku hakaday, garbajikinay ka sheekeynayeen, waarid may caynayn. Marka in yar 20 minute ma ka yaraaba la jooga umaleyna, 15 minute markaas ugu dhacaa Caasha weyna block ma ogiyaan ku yiri, waxa idinku dhacay, waxa idinka dhexdhacay ma garan karo.
Anigu meelaha laysku caayo ma tago, meelaha qabiilada lagu caayo ma tago, meelaha dadka dhintay sawirahooda lasoo saaro ama lagu caayo ma tago.
Waa qalad. Waaba qalad in la tagaa baa meel waarid iyo dad dhintay.
No, nafsi wax waliba nafsi buu leeyahay. Anigu carruur baan haystaa. Markaan wiil islaameed wiilkaan inaan dhaliilo bas buu inagu leeyahay, laakiin inaguma laha inaan maantii berriba nidhaahno waa khaniis, waa khaniis.
Waa sax.
Isagoo la cunayaan hayaa.
Caasho, qof waarid dhintay iyo waarid noolba in la caayo waa qalad.
Naag weyn oo hooyo isku sheegaysa baa waxaa ku sheekaynaysay oo bilo dhan la dhegaysanayay. Oo hadda waxaas yaa dhegaysan karaa baay? Waxay ku leedahay ninkaana waxaan hayaa isagoo la cunayaan hayaa, maxaa kuu keenay markaad nin la cunaya hayso?
Waa labo labo. No, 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 no. Say ku ogaata abaayo? Xagee maxaa tusay ayada? Waa qalad. Midda kale hooyo waaye, kolley ilma haysataa, inay waxaas ku hadasho waa qalad.
Hadda dhagaaba kaa wasaqooba. Anagu intaanaa dembi noogu filan baayo inaan sii dhegaysano dad oo maaragtaa waxay rabaan sheegaya.
Aad.
Ah ah aakhira way
May waa qalad, waa qalad abaayo.
Mogta akhlaaqadninkaaga xumaanayo oo salaad xitaa la iska aqbal maayo qof bini aadana markaa maanta iyo berriba ribeyso. Dadkan waxaan ku aragnaa aan wax kaga sheegnaa anigu dhahdaa.
Waa run. Allaga iyaga ha lagu jaaj garay, iyaga shakhsiyan ha loo caayo waxay yihiin, hadday xumaantooda hala sheega, laakiin waarid in la caayo waa qalad.
Wataa Shamse holac wataa soo qorisay waalidkaas waxa loo caayo.
Ah, no, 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 qalad waayo waarid in la caayo, absolutely waa qalad.
Waxaasaanu ku nacay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, sii soo dhowbaan.
Caasha, waan dhegaystay sheekada wiilka soo socnaatay. Maantana qolol baan ka maqlayay. Soomaali baa i dacweysay buu yidhi. Waxaan la yaabanahay wuxuu galabsaday walaal iyo wuxuu keenay.
Waxa soo turtaa Sax.
Weli waxbaa maaragtay, waxbaa iga saaran. Laakiin wiilka suu u hadlay, booliiska systemka Jarmalka iyo adduunka malaha waa ka gedisan yihiin qaabka dacwada uu u faahfaahiyey. Walaalay, horta bini'aadanka wax kasta ka filo, laakiin hadda waa qof soo dhib sheegtay oo wuxuu ka wado iyo waxaas inay dhab yihiin badi anagu
Soomaali bay dacweysay buu walaal yidhi Soomaali fahmi.
qaybkaa ma ogi. Laakiin I know, waa ogahay, waa fahmay. Soomaali baa i dacweysay buu yidhi. Marka dee Soomaali maxay ka galabsaday? Su-aashaasaaba meesha taallaba.
Iyagaaba ku faanaya maanta anoo dhegaysanayo oo GB ku wareegayaan kusoo duldhacay iyagoo ku faanayo waan qabanay alla dacwadii waa ku guulaysanay haye.
Qaabka Marka maxay ku dacweeyeen? Waxaan jeclaa inuu wiilka faahfaahiyo, laakiin dee ma aqaan. Almuhiim wiil yaroo dhegeysa walaa, nin dhalinyaraayo qurbo joogo ubad yar haysta yaa qofkii problem ku furay oo citizen u xariisan yahay oo maaragtay problem ku furay, isaga baa adduunkana wuu ka helin, aakhirana meelba u taal.
Dee wiilka walaal weli looma sheegin.
Nafsigaas iyagu kusoo wada noqonaya caruurahooda xunay kala jeedjeedu kusoo noqonaya.
Haa. Marka waxaa la yidhi Qof walaalkaayo godkiisa muslim godkiisa ha qodin, ha qodin, adigu ku dhici doontidaa. Marka ma aha qofka hadduu xoogaa nolosha isugu toostay in maad xumaanta halkaa kaa tusto.
Inaad bini'aadanka ku kibirto.
Wiilkan anigu hal baan isiri waa lagu haystaa, taasna dee Allahu aclam, maadaama uu gabadhan intay ku calaacashay uu yidhi baa layi aniga beri bay iga tahay, waxna riboodi maayo, dadkana kuuma raacayo, ma fahantay, afaaraheeda iyo halbigeedana geli maayo, in uu iska moosay oo maaragtay uu halkaa iska istaagay ay dhahayaan lacag buu beri u saaray, ma fahantay?
Wacalaykum salaam.
Marka walaalay meeshaan horta waxyaalo badan aynu arkay jirta.
Tan Horta mid baan kuu sheegaya. Inankan iyo inantan beri hore isugu dambeysay way islaayeenba. Dadku malaa may ogeyn. Hal maalin bay intay islaayeen isla hadleen oo iyadoo ordaysa iyadoo ku tiri "Waxaasa igu dhacay, boolis bay dacweeyey," isagoo gaari ku jiro ii keen buu ku cay dee ula fadhiisato. Waatan hadda caydii shidahay. Wiilkan iyo gabadhan shaqaba iskuma lahayn. Waxay ugu dambeysay 2025 lacagna ugama bixiyo.
Laakiin Caasha marbay waxay tidhi screenshot yaan hayaa, ma ogtaha ugu hanjabtay iyadu.
Hadday uga hanjabtay xitaa
Haddaad iyo in wax iga qarxisay bay tidhi, xataa waa sheegayaa.
Waa beenteed, waxba kama qarxina. Nimana iyadu u dirtay oo Jarmal jooga oo gabadha farta xaaji la yidhaa ugu tagto, ka soo reebtay, ka kaxaysay baa jiro. Walaal, wiilkan way masabidaysaa, masiibo wey naagtan.
Marka hadday iyadu dacweysana horta waa ari, laakiin hadda Soomaali baa dacweysay buu yidhi.
Iyadu ma dacweyn. No, Soomaali baa dacweysay, Soomaali baa dacweysay.
Haa. Laakiin Soomaalidu waxay u dacweeyeen anigu maba fahminba. Hadday jirtana waa dulmi, Ilaahayna dulmiga ma jecla. Qof alla qofkii qof islaama dulmiyana agtiisa Allaha ka siiyo, that's all, wallaahi.
Helayaanba.
Nothing else. Haa, qofku yidhi ilmo yaryar baan korsadaa, wadanka kaleer baan ahaa, weligay lama soo dacweyn. Yacni intaasaaba waxayba tahay meeshii u dambeysay ah. Marka god bay rabaa inay ku ridaan kay u wadaan iyaga ha kaga hormarmareen.
Waxaas waa dulmi walaal, dulmigana Ilaahay ma jecla.
Laakiin meeshaan qabiil iyo qashin baa isdhex yaacaya. Asla maxaaba xumaantii la iska reebaa? Waa aragtay qolalkii gabadhaas fuxshigeeda daba dhigtay, xaq bay u lahaayeen dhalinyarada kacday say wallaahi ha ahaadeen kuwo kale ha ahaadeen, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan arkay naago waaweyn oo wadanka intaas uga soo horreeyey ina intay dhex galeen dhalinyartii xataa kala jejebiyeen, Caasha, oo balaayo u kala sheegeen oo haa Yacni oo qabiil iyo balaayo la kala gurayo, oo qofkii xataa dhaha waryaan gabadhan waalidkeedii iyo walaalaheeda masaajidka ka aadaamaya yaana lagu xadgudbin, dhulka intii lagaa gooyaa waxaa lagu leeyahay nooceedaa tahayoo wallaahi waxaa lagugu shubayaa nijaas.
Dhalinyarta waa la isku diray, qabiil iyo balaayo loo kala jebiyey.
Marka dadkan markii hore waxaan is idhi sida wax loo radiyo xumaanta baaba baysanba aqoonba iyo qofka naseexada wadaba. Marka gabadhaas horta way mutaysatay wixii la marsiiyey. Anigu waxaan aaminsanahay shar iyo khayr baa istaahil, waa mutaysatay, afkeeday ku keentay. Laakiin afkeedii hadda masaakiin baa dadkaas maaragtay baaba galaafsatay. Marka aad bay u gadaran yihiin. Wa Soomaaliya dulmigu ma jecla. Wiilasha yararka brightka iyo nolosha wadankaas qurbaha ka abuurtay ammaan siiya, waxba problem ha ku furinina. Boolis warqad kuu yimaadaa tidhi hadduu ku istaajiyo ba stresskeeda qofkii qurbo ku nool arkayaa. Haddana qof ilmo yaryar haystaba, haddana kabaha wiilkaas uu maanta gashanayo gasho qof walbo. Marka wallaahi waa cadow Soomaalidu.
Dee qof aan waxbaba kaa galabsan qasab xitaa maaha inaad qof walba iska dacweysood qof walba iska daba dhigataa, qasab maaha. Qofkii baraha bulshada Nuura, waan kaa qaadan, soo dhawo.
Caasha waan idin wada salaamay kulligii. Maasha Allah, wax warbixina inankii ma laga hayaa iyo naagtii toon iyo Soomaali?
Muud gal walaal. Haya, qofkan ismaba ogeynay noo tuur. Maya, laakiin waa dulmi dee Nuura. Dadka qaarkii dad oo dabaaldegayaan arkaya ma garata.
Ay waxay sameynayaan waa dulmi.
Maya Caashay, maxay ka dabaaldegayaa? Miyay one iyo two dhaheen? May qodobeeyeen?
Waxaa moodaa inay Putin soo qabteen. Wiil Soomaaliyeed baad Eeg Suusiya, waxaad moodaa, anaa dhegaystay, waxaad moodaa inay Putin soo qabteen.
Haye, laakiin maxay sheegeen?
Wiil Soomaaliyeed baad mishintay adoo habar weyn oo san kuusan oo lagu garanaayo oo wejigaaga kuu furan yahay, kuwa aan wejigooda u furnayn maba furma, oo wejigaaga la garanaayo, oo codkaaga la garanaayo, oo baraha bulshada intaasoo sano Maaragtaa dhan walba u jiifsaday oo soo caanbixi waayey, inaad qof biniaadana dhibaatadiisa aad ka shaqayso oo aad ku faanto oo aad ku alalaasto, waa adigana godob meesha kuu taalla, waa godob meel kuu taalla. Qurbaha weligeed lama wada joogayo.
Caashay huna. Asalaamu calaykum.
Anigu waan yaabanahay waxa wiilkaas lagu dacweeyey.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Hadda fajac baaba ku maqanahay wallahi. Waa waxa wuxuu ka galabsaday baan bejinay anigu. I don't know, malaha wax kalo iyo biyo hoosteed bay ka dhaxarkeed iyo qabiil iyo qashi, laakiin ma aqaan.
Hadda eeg suushi Anugu markaan hadda khaldanay dadka qolkayga jooga, rag iyo dumarba, markaan dadka ku xadgudbaayo, markaan dadka dulmina, waa inaa iga dareertaan, waa inaadaan ii sacabtumin, waa inaadaan qofkan aad tiraahda, "No, waa khaldan tahay, waa khaldanta, waa khaldanta, waxaad samaynaysaa waa khalad."
Allahu aclam. Absolutely, haa.
Laakiin dadkii oo dhan waxaan arkay malaa meesha waxa ku xidhan wax isdhaamo maaha, waa loo wada sacabtumaya, waa loo wada riyaaqsaya, alalala, waa qabanay kii, waa la dacweeyey, wuu soo ooyay, woo suu ciyaal suuqa loo oranaya. Aba ay ku socon.
Haa huna Caashay, aan wax yar baan doonaan ku darsado, maan hadli karaa?
Ku socona, haa, hadal.
Horta mid baa jirto walaalo, wax yar baan doonaan ku darsado oo aniga fikrad ila aho aan u dhan soo jooga experience ahaan. Anagu si civil baanana idhahdaa xeerka mogta, civilian baan nahay, laakiin dadkan baaritaamada sameeye ee trainingka la siiyo iyagu aragtiteena ka gedisan bay leeyihiin. Hadda anagu haddaan ku imaado kuraada, Caashay huna, taasaa igu dhacdo, taasaa la ii yeelay, adigu your way of thinking amba the way to see your way of viewing the thing si ka gedisan ayaa ninkan kale xeer ilaaliyaha amba ninkan kale moogtahay dembi baaraha si kale isaga wax u arkaa. Waxaan uga golaya waxa weeye, horta baraha bulshada wax badan baan usoo joognay moogtahay, waxyaala badan run aan moodano qalbigana lagu qaata, haddana gadaal si kale ka noqday. Kaba dhig bayna arrintana run tahay moogtahay, kaba dhig boo dee hadalkiisa baanu raacanaa inaanka Ilaahay
Maya, maya, ka hor baa lasoo sheegay isagoon hadlin, 4 beri ka hor wiil kalaa soo sheegay.
Marka hal yar baan doon walaalaan ku darsado. Beri maad garanaysaa ee iyadu oran jirtay, allahuma salli calaa Maxamed, sharcigiisa ayuu igu xidhayo, markii dambe aan sharcigan helaan aan ka qaatay oo ku qortay, sharcigaan ku samaystay. Ma ogtahay hadday gabadhani dacwad ku socoto, telefoonadii hadday runteedaba tahay, telefoonadii la qaado, baaritaanka lagu sameeyey baa telefoon marka la qaado walaal, waxaa la eegaa xitaa the last communicationki qofkii aad la hadashay iyo waxaad ka hadashay ma ogtahay? Xitaa marka telefoon gudihiisa la galo, aababkan TikTok ha noqoto, Snap ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, aab kastaba wuxuu leeyahay sidhinkiisu wax uu duubo oo hadday waraaqada noqoto, hadday sawiro noqoto, hadday codod noqoto, hadday hees noqoto, uu duubaa. Adu wax moos inaad delete garaysa gallerygaagi, laakiin aabka ayaa wixii haya. Dadka markaa wax baadha, dembiyada waaweyn baadha, waxan baa lagu soo takhasusiyay technologigan saa loo baadho. Ma u malayn karnaa markii iyada la ashkateeyey, telefoonadii la hayo oo la baadhay telefoonadii oo isagii
Ma odhan dowladdu waxay baadhay bay igu soo ogtay, wuxuu Soomaali bay dacweysay walaal.
Dabe waxaan wax aniga ila tahaa, yani fikrad ahaan isaga ma kama soo horjeedo. Wuxuu yidhi walaal, yani waxaan ku leeyahay markan la baarayo telefoonada, haddii la baaray de waxaa ku jira sharcigiisii markay TikTokii samaysanaysa iyadoo afkeeda ka tiri, afkeeda ka tirin, isagaa ii saarayay.
TikTok gan muuhayn walaal.
Hee.
Aduu goorma daawashada Istaahil iyo Amoore kusoo
In badan baan walaal daawada, wallahi more than one year baan daawada.
Okay.
Ha.
Marka ma akoonkan uga saari jiray?
Marka intaasaan ku darsaysnaa.
Haddaad daawan jirtay, akoonku lacagta uga saari jiray ma xusataa ku ahaa?
Min walaal de waxay ahayd mustaahil taan baan arki jirnay, waa dhowaan waxay dhayman iyo baleela soo kala baxday iyo quruxdani. Marka anu ma aqaano walaal, dambi geli maayo.
Dhagey samee, anaa kuu sheegay akoonkan walaal, akoonkay hadda haysato ee giftiga ugu badan loogu ciyaaro waa kay hadda haysato.
Sax.
Amoore intay kan haysatay col bay haayeen gabadhan.
Ah, okay.
Ha, akoonkan muu ahayn walaal, akoon hore ka xidhmay oo laba libaax iyo waxaa loogu diray diyaarado yareer.
Makes sense. Makes sense.
Annagaa daawan jirnay oo la soconay. Ninka la yidhaahdo Taliye ayaana siiyey intaa. Xitaa dadka kale may aqoon, giftireanay aqoon, caan baanay ahayn. Waxa daawan jira 1500 kun taliye iyo waxa usoo qaqabsan jiray. Kadib maalinkay tidhi waxaan u tegaya rashka Soomaalidan imtixaanka ah baa inankan afka u gelisay oo ku yidhi orodoo u tag ka kaxeedee, abgaashu waa sidan, xitaa qabiilka la caayay, waa la aflagaadinay. Sidaa uu maanta u sheegay dadka u diray kacwaryaa u tag. Markaasuu isagoo gabadh wata oo gabadh wata, ileen wuu arkayay walaalaheed baa jooga awalba banaankaasu ka maray, isagoo gabadh Gabadhaas waaba caano TikToka follow badan baa haysta, gabadh yaroo gaaban oo cad isagoo wata ayay u tageen. Haa, Suusi.